Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dalka Ingiriiska kaga qeybgalaya shirweynaha meertada 34aad ee golaha hay-adda badaha adduunka, hay-adda oo loo yaqaano International Maritime Organization, IMO na magaceeda loo soo gaabiyo. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha ilaalinta amniga guud ee badaha caalamka, iyadoo wadamada caalamkuna ay ka qeybgalayaan. Soomaaliyana waxay sanadkan ka mid tahay dalalka ka qeybgalaya shirkan, iyadoo xukuumaddu ay doonayso inay dhaqan geliso nidaamka lagu canshuurayo badeecadaha la geeyo dekedaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, safarkiisa waxaa ku heliya maareeyaha guud ee dekeda Muqdisho, Maxamed Cali Nuur Americo, iyo mas-uuliyiin kale. Soomaaliya ayaa la tegi doonta dhaqangelinta qorshihii dhowaan ay soo bandhigtay ee ku aadanaa in la helo xogta maraakiibta isticmaalaysa biyaha Soomaaliya, waxa ay sidaan iyo bixinta canshuurta ku waajibtay, iyadoo arrintan dhowaanna ay ganafka ku dhufatay xukuumadda Somaliland oo iyaduba horay u diiday nidaamkii e visa ee ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Waxaa mar kale muuqata inuu bilaaban doono dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, oo iyagu diidan qorshaha ay dowladdu doonayso inay ku hirgeliso nidaamka lagula soconayo ammaanka guud ee badda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dekedaha qaar ee dalka ku yaala ay maamulaan shirkado ajaaniba. Dekeda Berbera iyo dekeda Boosaasaba oo maamulada Puntland iyo Somaliland ay isticmaalaan waxaa maamula shirkadda DP World, iyadoo la eegi doono sida dowladda Soomaaliya ay ugu guuleysan karto dhaqangelinta qorshahan, walow bilowgii qorshahanba uu la kulmay diidmo badan oo ka timid maamulka Somaliland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.